Khudbaddii la wada sugayey oo uu jeedinayey madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa ugu dambeyntii laga sii daayey TV-ga qaranka SNTV. Khudbaddan oo uu soconaysay in ka yar 10 daqiiqo ayuu waxa uu Farmaajo ugu hadlay arrimo badan oo ku aadan doorashooyinka dalka, iyadoona ugu dambeyntii uu aqbalay heshiiskii 17-dii Sebtembar, islamarkaasna laalay go'aankii baarlamaanka muddo kordhinta 2da sano ay ugu sameeyeen xafiiskiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu caawa si toosa ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay xaaladda siyaasadeed, doorashooyinka iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyneha ayaa ka warbixiyey sida ay uga go'an tahay dowladdu in ay dalkan ay ka dhacdo doorasho ka turjumaysa kobaca dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay hiigsanayaan, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed, balse ay caqabado noqotay, buu yidhi, falagelin shisheeye iyo gacmo guraacan oo doonaya burburinta dalka iyo qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay in la qabto doorasho aanu shuruudi ku xidhnayn oo saldhigeedu yahay heshiiskii horey loo gaaray ee 17-dii Sebtembar ee 2020-ka iyo talabixinta guddiyada farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Februaayo 2021-da. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa dadaalada nabadeed ee wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir," isagoo aan soo dhoweeyey baaqiyadii ay soo saareen arrimaha doorashooyinka ku aadanayd. Waxa uu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waxaan caawa kala ogaaday," buu yidhi, "cidda ka shaqaynays waxay kala ogaanayaan," buu yidhi, "cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimadu la burburiyo iyo cidda u hilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha wakhtiga ka dhammaada ayaa yidhi: "Maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib tahay in aan isu dheelitiro," buu yidhi, "heshiis siyaasadeed ee horey loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka meel mariyeen. Waxaan maalinta Sabtida hortegayaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka dib loogu soo celiyo hanaankii doorasho ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleed." Madaxweyne Farmaajo ayaan ugu baaqay dhammaanba dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, isagoona faray hay'adaha amniga in ay ilaaliyaan, buu yidhi, birmageedada, gaar ahaan iyo xasiloonida caasimadda, lagana badqabo, buu yidhi, shacabka birmageedadaha, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni. Shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garabasiyaan ciidanka qalabka sida ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha ujeediyey kadib waxaa baraha bulshada ka bilowday isla markiiba falcelin ka dhan ah khudbaddiisa iyo weliba sidoo kale sida ay u arkayeen shacabkii daawaday khudbaddiisa. Inta badan shacabka baraha bulshada qaarkood ayaa ka soo horjeeda khudbaddii madaxweyne Farmaajo jeediyey, halka qaarkoodna ay soo dhoweynayaan, iyadoo tan ay u muuqatay madaxweyne Farmaajo waxyaabihii ay ka filiyeen dadka Soomaaliyeed intii aysan khudbaddiisa la sii deynin ay ahayd waxyaabo ka duwan waxa uu hadda ka hadlay. Qoraaladii maanta ka soo kala baxay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble ayaa u muuqday mid qaboojiyey shucuurta shacabka, gaar ahaana kuwa gobolka, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid aan weji wanaagsan lahayn. Ugu dambeyntiina waxaa xasilooni laga dareemaya caawa magaalada Muqdisho kadib hadaladii maanta ka soo yeeray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ku aadaneed in ay ka soo horjeesteen wax kasta oo muddo kordhina, iyadoo u muuqata shaxdan inay tahay mid ay ku heshiiyeen Villa Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka la fiiriyo qaababka ay u soo saareen waraaqadahooda iyo xilliga lagu aadiyeyba, arrintan ayaana u muuqataa inay tahay shax ay ka dambeysa Villa Soomaaliya, laguna dejinayo xiisaddii maalmahanba ka taagneed magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu isku dayaa in mar kale uu dalka dib ugu laabto in uu hogaamiyo, iyadoona uu caawa ka dhawaajiyey in dib loogu noqdo heshiiskii 17-dii Sebtembar oo wax aan shuruudi aysan ku jirin, iyadoo la wada ogsoon yahay in heshiiska 17-dii Sebtembar waxyaabaha lagu kala tegay ugu weyneyd shuruudo dheeraada ay keeneen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, taasoo hadda meesha ka saari doonto. Tani ayaa dadka Soomaaliyeed qaarkood ama qaab dadka siyaasadda u dhundulula waxa ay ku taxliilinayaan inay tahay mid ay guuli ugu hoyanayso Villa Soomaaliya, maadaama meesha laga saari doono dhammaanba shuruudihii ay wateen madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Adigu daawade, maxay kula tahay?
Gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa Inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.